Gabadheyda wiil baa yiri waan rabaa. Wiilkii hadduu yiri, waxaan dhahnay waayahay, waalidkaada noo keen. Annagoo waalidkiisa ka sugayno, waalidkii ka sugayno wiilkii, hal maalinay waalidkii yimideen. Halkii maalina anigana ma joogin oo waxaa qof iska xamaal tahay, dhardhaqoo baan jiray, adoogana duurkuu jiray, xaabuu noo jiray. Haddaan nimid, ilmihii way noo sheegeen, waxay yidheen hooyo, gabadha waa loo yimid. Waxayna yireen galabta aan soo noqonaynaa. Galabtii aniga marka cayowmaana imaanin.
Waxaa arrimo jacayl darteed, sida la sheegay, nafteeda ku weyday Raxma Cali Ciise oo ahayd 24 sano jir ku noolayd xerada qaxootiga ee Xagardheer dhowaan, waana falay si aada uga naxeen bulshada Soomaaliyeed.
Wuxuu yidhi adiga Raxmoy, adiga ma aad rabtid, ani ima rabtida u maleyna. Adi ani waxaad sheegaysa dan iyo xaaje kama lihi. Ani ina i raacda just now, hadda ina i raacdaan rabaa. Aniga gabar oo waxaan iray tiri, aniga gabar weynaa ahaa tiri, gabdhaha fiicay intii laga dhiibo in liiga dhiibo, liigana soo doonto, hooyo aabba iga soo doontid ogolaashadooda oon kuugu raaco.
Sifaan u ogaada xaqiiqda iyo sida ay wax u jiraan ayaan dabagal dheer iyo kuurgal ku sameeyey waxa ay Raxmo sababsatay, waxaana tegay guriga ay ka geeriyootay anigoo la kulmay waalidkeed, dariska iyo dad xogogaal ah.
Raxmadee Raxmaa soo baxday oo ahaa Raxmaa soo baxday, way imaatay, waxay dhahday adiga maxaa isoo doon soo ku madin saacadan, adiga keliga maxaa u socotaa, intaanoo dhan intee ku maqneed? Way isla murmeen. Wuxuu dhahay inaan maanta ku wataa rabaa oo israacno. Markaasay tiri kuma raacayay, balantii doonashaalka isku ogeen isoo doono. Inta muranka oo dhex maraya anaa joogay oo taagnaa meesha. Kadib Raxmo intaas markay isla murmeen oo isoo doona ama iraac, ma iraacaysaa maya ama haa, kuma raacaya dhahday, waayo adaa ka shalaan doontid. Waa sii baxay asagii, albaabkii oo kasoo galo kasii baxay. Waan iska soo xirnay, waan iska fadhiisanay, waxba uma arkin. Ayada caagii soo qabsatay oo asaga biyaha ka cabayay, biyahay ka cabtay, beerkaa loogu dhegay. Walaashay Raxmo, Allah u raxmada, waana dumaashiday. Beerkaa loogu dhegay. Waxay tiri waa xanuunsanayaa, caagan biyaha ku jiraa liiga daadiyo.
Inkastoo sababta geerideeda hadallo iskhilaafsan ka soo baxayaan, haddana waalidkeeda ayaa qaba in wiil ay isjeclaayeen uu biyo sun ugu daray kadib markuu ka dalbaday inuu la rooro ama la baxsado, balse ay ka biyo diiday. Taas beddelkeedana ay ka codsatay inuu reerkooda ka soo doono, taas oo lafteeda laysku afgartay. Balse maxaa dhacay?
Ka qariya, waa idinka qarinay. Hadda wixii waa qaras beeshi. Caloosheydana ma ujeedin haa, beerkeygana ma ujeedin haa. Ninkaasaan god u galay, asaa wax isiiyey. Qaboojihiina biyihii waan ka daadiyey. Idinkaa arki doontiin guriga markaad tagtiin, geedka fiyooraha anaa gacanteeda ku jari. Fiiriya haddaa beentay umalaynaysiin. Qaboojiyahana waa dhaqdhaqay, biyona kuma shubina, ogaado.
Gabadhayga si aan wax aan filinaynay wax ku dhaceen, nin aan hadda aan waxna u diidin ayaa barnaamijkan ay ku ahaatay. Qofka haddaa wax u diido waa baabkeeda ay leedahay, laakiin nin aan wax aan u diidin, marka nimaana wax aan u diidin aan odayaal aan ka sugayay oo ila soo xiriir aan iri, haddana Anas gabadhaygii as qaab oo islaamnimada ka baxsan Anas is ila dhaqmo, waa waxaan aad calooshayga xataa ay oga soo waxaysmi la'dahay waa.
Daqiiqado kadib markay Raxmo Cali Ciise sumowday oo ay geeriyootay, laba ka mida walaalaheed ayaa toori geliyay Cabdikaafi Abaadir Xasan Isaaq oo ahaa wiilka ay iscaashiqeen, kaas oo dhaawac culus oo soo gaaray hadda lagu daweynaya isbitaalka magaalada Gaarisa.
Oy tiri wax loo geysan karana wiilkaas ma laha, farasteygii aakhira as ii noqoni. Aabbow ma ku go'aa ana wax la yeelay? Aabbo waayahayaan ku iri, wax lama yeelayo hadday saa tahay.
Maadaamoo Raxmo waalidkeed ay ku doodeen in gabadhooda la sumeeyey oo Cabdikaafi ay eedda dusha uga tuureen, waxaan aaday dhanka ehelka wiilka ay gabadhu jeclayd, kuwaas oo ii sharaxay waxa dhex maray iyaga iyo reerka marxuumad Raxmo, waxayna iska fogeeyeen falka lagu eedeeyey.
Gabarta iyo wiilkan waa isjeclaadeen, 100% isjeclaadeen. Gabartay kuma siinayna ma dhihin, laakiin waa naloo gembi saddex goor, laba goor, laba goor anaa la socdo, waa naloo gembay. Marka saddexaad ninkaanaas ahay. Marka wiilkii haddii warkaa asiri wiilka ciddaas maalinkii ma tegi kartid aan dhahnay, ninka ma tegi kartid aan dhahnay, Maalinkaas ka dambe ciddaa ma tegin. Gabartooda dhimatay oo unagu sun aan siinay inay canugayna baxaan bilaabo ma gelin lahayn, saldhigay geen lahayn, dowladday u geen lahaayeen, waa tusi lahaayeen. Nin walba hadda buufisaas ordoohaya, buufisaa lagu raadin lahay. Wiilkayna Allihiisaa ka Alle, nabigiisa Abu Maxamed eh. Aniga waa yeelaan ahay.
Gabadha ma sumayn wiilkiina?
Gabaad ma sumaynin. Waxaan ku aaminsanahay haddaa gabartaas sun ay as wiilkayga siiyey, saldhigay geen lahaayeen, isbitaalay geen lahaayeen, waa la baari lahay inay sun qabto, inay sun qabin, waa la waxeesmi lahay. Wixii ay u dhigan ani waxay tahay yaan lisxaaqanin.
Waa Cabdikaafi, wiilkayga dhaawaca eh. Gabarta waan doonanay, maadaama aan doonanay xaafadooda aan tagnay oon guriga aan tagnay. Aniga Abaadir ahaa marka hore meesha tegey. Meesha markaan tegey ilmihan fariin oo soo rabay, maxaan iri: "Berri waan imaanaynaa, bal reerkii u sheega, odayaashii, odayaal kalena soo socotaa, berri u sheegaan." Iri waayahay nira ilmihii habartii aabbihii guri iska lahayn ma uga tegin, ilmo yar iyo yarkoo yar leba joogay. Gurigii markaan tagnay waxaan aragnay male, waa iska laabanay. Maalintii labaadaan soo laabanay, wax kaloon aragnay male, sidii oo kale ayna yeeleen. Marka maxaan isdhiniri: waa dadkan idinma rabaane, faraha maad ka qaadiin. Waa soo baxay aniga odayga, waa gurigaan nimid, shaah baan guriga ku cabnay. Maxaan yidhi dadkii muddo ka laba goor aan tagnay guriga aan tagnay oo odayga aan la xushmaynayn, ninkan maba na rabee, niyow faraha maad ka qaadiin. Farahaan ka qaadnay. Maxaan istusnay inay reerka annaga ayna rabin ayaan istusnay. Gabar hore oo anagoo aan dhalnay ayaan siinay iyagoo marka hore gabartiin dhalnay lacag 1000 shilin ay noo keeneen. Maxaan yidhi: 1000-ka shilin ankee waa waxweyne muslana nee ka qaada kunkii. Kunkii saasa laga qaaday. Annaga marka hore wax weyn ba iska maqaayin, marka horeba neef idan lema iska aroosi jirnibu, dadka geelka iska qalay ma ahayn. Waa tashanay. Markaan tashanay, ani odayga aan tashanay, ninkii Kaafiya, maxaan yidhi: "Reerkaas uma teegi kartid, gurigaas ma geli kartid, faraha ka qaadina aabbo." Waayaas idhi gurigaan u haaji, joodaraan soo gadi, gurigii aan ku celi wiilkii. Gurigii markii celi amarkii asqaatay wiilkii. Haddii aniga nin bini'aadan ah meel kastaan iska mara magta dhadhaabaan iska shaqo doonna.
Wiilka gabadha way isjeclaan.
Wiilkii iyo gabadha toosay isa jeclaan. Hadday is jeclaan wiilkii iyo gabarta jaceylkoodii, ninkaana dadkaana ku dheeli. Haddaan arki weyni waaba iska dhaafin, baddooda baddoo dhan baa ka baxnibo.
Marka adiga maxaad ka leedahay doodda ah wiilkaada inuu gabadha sun siiyo?
Been iyo baara iyo bakti ay sheegayin. Wiilkay sun oo dhan maba siininbo. Gabarta iyadoo xayaan ka soo tagnay annaga oo fiican oo indhaheeda bannaanka ayaalin ayaan ka soo tagnay. Adiga muddo sitimaanaan ka maqneen, sitimaan camal ayaan ka maqneen. Wiilaa iiri waa ilaa gabartaniyo ammaana wiil iida la dhashi faraha naga qaadna yiri. Waayahay, wiilkay makuu maana mar dambena ma arkaysid, ma arkaysidaas yiri. Ma aan iri bas. Wiilkii maantaas ii soo baxay, maantaas ka soo baxayba wiilkaygii meel abtigiis as tagi oo jaad as ugu tagi, bartaa lagu dili. Asoo qayla wiilkii laba naas saas u dishi, baabuurayna wateen nimanka saas u dilaayo, Maxamed iyo Daadilo wala yidhaha nimanka wiilkay dili. Asaga ii shaqaynaya, aniga naftii naafaan iska eh. Maraan sarar Xamar anoo shabaa ka dhacay lugtaas anke naafaan ka aan laftay. Marka arrintaas saasay wax u dhaceen.
Marka waxaad leedahay wiilkayga gabadha waxba ma yeelin?
Wiilkay gabadha waxba ma yeelin, mana yeelin. Taas xaqiiqab waa. Kutub iyo xulufur kii la raba anka waa umara, wax ay is yeeli iyo wax kale midna ma leh, waa sida.
Marka waxaad aaminsantay gabadhu inay iyada isdishay?
Gabarta isdishay aan aaminsanahay.
Sabab?
Sabab Cabdikaafi la arrigiisa ay isdishi.
Marka wiilkaada maxaa loo dilay?
Wiilkay maxaa loo dilay? Gabartan waa dhimatee, isaguna aa dhinta waa habkaasaa loo dili. Haa, saasaa loo dili.
Maxaad wiilka hadda waa sida xaaladiisa?
Wallaahi wiilkayga niyow aad iyo aad ay xaaladiis u xun tahay. Meel oo weligayna aan tagin, aabbahayna aan tagin oo Gaaris la dhahayo ayaan wiilkay la gey. Habartii isi u galaangelinaysa, carre isugu booraysa, alyankii ka dhacsanay. Niman oo reer Dhadhaab ah ayaa wiilkii bixiyo warqad u gooy oo askartii la hadli. Wiilkii oo iskala calooshii dhulka ay soo dhacday, carre egtaa taabani.
Meeshaan garle aan isku qaniinay wiilkaygii, saasaa lagu waday meeshii lagu geeyey Gaarisa. Gaarisa markii la geeyey haddana qanacan nag ka dhigtay. Haddana xali markii ila hadlaysa maamada qanaca wiilkii nag ka dhigtay tiri dad tolka oo meesha degan oo reer Gaarisa ayaa sinyeeryaal iyo waxaas u keenay iyo go'yaal u keenay, islaanta raashin u keenay. Hadda meesha lagu oreeshay maanta habeenkii 3 saac inta ka baxeen, 6 saac markii tageenba waa la abreeshimay. Saasay wiilka caloosha iyo wixii la dhaqay waa la abreeshimay. Saasay wiilkay Gaarisa isku joogaa.
Marka in la dulmiyey baad tirsanaysaa?
Inan noo dilmo baadil noogu maagay wiil dhan kaasaan ka qabaa. Aniga wiilkayga rabshi iyo balaayana uma ogolay, weligay heeganan u ahay. Is dad muslim as dhiban ma rabin, is dad wareerina ma rabin. Baadil iyo dulan iyo nijaasnimaa lagu dili.
Shaki kuma jira xiriirka jacayl ee Cabdikaafi iyo Raxmo, sida ay qireen labada reer.
Waxaan sugayaa inay iga soo doontaan oo sadog u noqdo oo Ilaahay ku roon yahay, annaga iyagaa isdhex marno, wiil iyo waal isla noqono. Ka bacdi arrintan foolkan xun ayaa haddana ay soo dhex mariyeen.
Marka maxaad dareentaa?
Wallaahi xumaato weyn, aad iyo aad u weynaan dareemaybo oo keligay igu kooban, oo ilaa waagii ay dhimatay ilaa halahaasita aan aad aan ka sabri la'ay, sababta xoogeyga eed aniga dhardhaqoobaa iska aaday, aabbaa gaarigacan waa marna duurku qurajaabo ka jiran jiri. Guriga dhanaa waxaaba ila noqtayba cidla cidla inaan guriga dhan ka haadaaba hadda oo dhowahaybo. Raashin afkeyga ma geliye, waa taa hadda ay ka muuqato afkeyga ay ka muuqato.
Waan soo baxay, culummadii aan waxaan u raadiyey caano iyo wax hilib aan u raadiyo oo meelahaas aan weliba raba inaan deen aan ugu soo qaado, lacag ma haynin. Intaan ku maqanahay ayaa waxaa lagu yidhi gabadhaadii way go'day. Meeshaasaa miir iyo maa igu dambaysay. Gabadhayga ilaa al'aanka meelay ku aasan tahay war kama hayo. 3 beri ayaan aniga aan miir daadsanaa oon iska aalle. Yaryarkaan arkaysiina waa leeyahay, hanti melihi, bannaan leh ma jiro. Ummadda Ilaahay oo deriska ah ayaa waxay igu caawi karaan igu caawi jireen. Nin iska xanuunsanoo dhiig kar qabana waan ahaa. Maamada dhashane maama heer maskax waa iidane, qolada dhiigga daawooyinka maskaxda iska qaadanaysay. Marka dad aad u daruufaysan oo aad u dhibaataysan aan nahay. Marka waxa waaye hadda waxa waaye maxaa dhib oo ku haya ma ahe, dhibka leehahay waa lee dareensan yahay, waa la ogyahay. Ilmahaas yarka aan haysta oon wax keer laga soo dhiibi iyo waxyaalahaas le aan ku joojooga, waana garanaysaa qaxooti aan jooga, waan garanaysaa nin wax haysana waa dareemaysaa.
Marka ninka markuu ku dhahay gabadhan kaa soo dooni, maxaad filaysay inuu sameeyo? Maxaad
Sidii yacni muslimiinta ay isku guursan jireen oo sharafta ahayd anuu ii soo maro, waxaasaan haystaa, waxaasaa aabbow yacni tabarnaga ah, gabadhiina waan u baahanahay, waxaasaan ka sugaya. Ani gabadhayga nin ku gorgortama ma ihi, gabadhayga nin ku gorgortama ma ihi. Waxaan ku eebatoogayo gabadhaada Ilaahu meel fiican kuu geli ayaan ku eebatoogi jiray. Gabartayga ninku eebatoogaaya ma ahayn nin xoolo leh Ilaahu isahal, nin kaa dhaqda Ilaahu isiyaan ku eebatoogaya.
Maxay tahay kula tahay sababta uu sidaa u sameeyey?
Hadda sababta isu sameeyey waa iska garanaysaa, iraac. Hadda gabar sharafteeda dhowranaysane ani nin iska raacdo oo gabadhii nimay raacday oo la yidhaahana aaday ay gabadhayga ay aad ooga gubanaysay, gabarna deriska iyo waxyaalahaas iska wareegtana ma ahan, ciyaar suuqna ma ahan. Ilaaha u naxariisto, qof sharaf lahay ahayd. Ana sharaf lagu soo doonto oo sharaf guriga looga bixiyo sidaasay ay tawaysi. Anakoo dhan aana wada sugayn, ma sugayna dhacdadan noocaan oo foosha xun aanay dhacdo.
Gabadhii markay dardaarmaysay ballan baad ka qaaday. Kadib waxaan maqlay in fal uu dhacay. Falkaas ma ku tashateen mise wiilasha keliyaa sameeyey?
Falkaas wax aniga aan ogaal u hayay ma ahaynba. Suuqaa leegu sheegay anigoo culummadii yar u soo adeegay oo weliba la yiri gabadhaadi waxaan soo wadnaa meel oo quraan saaraan soo wadnaa, aabbow har baabuurka le noo soo dir. Baabuurkii intaan sugayay, iidii intaan sugayay, waxaa leeyiri gabadhaadii Ilaah u naxariisto. Meeshaasaan baan sarijooga oga dhacay. Weliba dad yacni waaweyn oo odayaal oo tol ayaan aan ag joogay. Meel lagu soo qaaday iyo meel gabadhaygu lagu duugay iyo qabri hadda ay ku duugan tahay kalama garanay. Wiilishaan ama wiilka falka sameeyena wiil aan hadda aan ka war haayaba, xataa markay dardaarmaysay wiilkaas ma joogin. Markay dardaarmaysay wiilisha iila jooga ma ahayn.
Oo meel foornaas joogay. Marka aad iyo aadaan ooga xumahay. Waxaan ku tashanay, waxaan wiilka sameeyna ma ahayn, waxaan anaka aan yacni aan ugu talagalnay ama aan samee aan nirina ma ahayn.
Halkan waa guriga Allahu naxariistee Raxmo ay ku noolayd inta aysan geeriyoonin. Waa meeshan qolkeedii waaye. Waxay ahayd runtii dhacdo naxdin, argagax iyo filan waa ku noqotay qoyska, ehelka iyo qaraabada, dariska Raxmo, Allahu naxariista, oo ah gabar afgaaban, wanaagsan, asturan, baariyeed ah. Dariskana ay sheegeen in ay ahayd qof aan ka soo bixi jirin inta badan guriga, asturan. Waxyaabaha xusuusta mudan waxa weeye in darisku dhammaan iyo dadkii yaqaaneen Raxmo ay ku tilmaameen, Allahu naxariistee, inay ahayd qof mu'minadu aad wanaagsan, afgaaban, wanaagsan ee dhan kastana. Runtii waa halkan meeshii ugu dambeysay ee markii ay sakaraaday, suntuna ay beerka ka qabatay, ay tiri ha laga bixiyo, bannaanka ha la geeyo inta aysan naf bixin, oo laga sheegay marka dambe in guri dariska intii la geeyey halkaasay ku nafax. Allah u naxariisto, samir yamaan Allah ka siiyo ehelka iyo qaraabada iyo aqribada Raxmo oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo 24 sano jir ah, guurdoon.
Balse markay Raxmo sumowday tan iyo geerideedii lama geynin isbitaal, reerkoodana kuma aysan wargelinin laamaha ammaanka, meydkeedana baaritaan laguma samayn. Waana sababta calaamad su-aasha gelisay in Raxmo la sumeeyey iyo inay iyadu sunta qasad u cabtay.
Horta arrinta Cabdikaafi iyo gabadha haddaad wax iga waraysateen, wax badan baan ka ogahay. Marka Cabdikaafi horta gacanka gardaran ayaa dishay, eese ha dishay, macnaha waxa waaye muslim iyo gaar macnaha guurka waa ka dhexeeya. Cabdikaafi anisaan aaminsanahay, Cabdikaafi waxba ma hadlaynin, sababtoo ah Soomaalidu waa isguursataa. Marka Cabdikaafi gabadh unbaas jeclaaday. Gabadhii hadduu jeclaaday, marka ayadana way jecleed. Marka alxaasil wuxuuna soo gaar Cabdikaafi wuxuu soo gaarsiiyey waalidiintii, ha soo gaarsiiyey waalidiintii. Cabdikaafi duuna soo gaarsiiyey, annaga in badan ayaan macnaha madaxa ka jiljilnay, sababtoo ah reerka waan ogeyn xumaantooda, waan ogeyn, waana laga ogyahay, sida deriska oo kale waa ogyahay reerka xumaantooda. Alxaasil in badan baan madaxa ka jiljilnay, yarkii waan kari weynay, ilaan waa nin jecelahay. Yarkii wuxuu nagu qasbay in reerihii loo tago, gabadhii laga raadiyo. Markii arrintii aabbihii iyo habartii iyo adeerkii intaa Cabdikaafi uu ku qasbay, waa lii yeeray anoo degan block kale degan, block E10 anoo degan ayaa lii yeeray. Marka waxaa ligu dhahay, "Faaraxo, wiilkaaga arrintan waan ka karla'nahay. Marka gabadhaas wuu jecel yahay, annagana wax ma hayno. Marka reerihiina waa reere iska dhib badan. Marka waxaan rabnaa, Faaraxow, in wiilkaaga Cabdikaafi aad la hadasho." Waxaan isku dayay Cabdikaafi in macnaha aan la hadlo oon tashkiiliyo oon gabar ani hataa aan dhala aan siiyo. Aabba wuxuu ilahay, jacaylka ka weyn waxa aad sheegayso, jacaylka ayaa ka weyn. Alxaasil haddii saa uu igu dhahay, aabbihii iyo habartii waan u yeeray. Waxaan leeyahay, gabadhii jid muslim ha loo maro, gabadhii ha la raadiyo. Gabadhii in la raadiyo ayaan ku ogaa. Alxaasil markaan dhowr beri joogay, telefoon ii soo galay iyo imaaw igu dhahay aabbaha. Waan u imaaday, wixii xaaladda waa ila socodsiiyey. Aabbaha wuxuu ii sheegay in reerihii uu tagay, uu gabadhii macnaha odaygii iyo habartii as ugu tegin, laakiin fariin uu soo dhaafay. Waqtigii 10-ka saac galabta ayaan imaanaya uu dhahay. 10-kii saacad u tagay, guriga waa loo faaruqay, gurigii waalidiintii uguma tegin. Nin wax rabuu ahaaye, haddana wuxuu dhahay, bal Ilaah hadduu ka raali noqdo, haddana berito ayaan imaanayaa ee markaa bal haloo sheego waalidiintii. Goor maqribku dhowaad ayuu kasoo tagay si ii sheegay. Subaxii haddii la tagay, haddana waalidiintii waa la waayey. Markii la waayey, yaa nin ka mid ah deriska war wuxuu leey, meeshaad ku soo laabanaysin waa sidee? Shalayna waa niila faaruqiysaan arkay, haddana waad socotiin, waa niila faaruqiyey. Maxaa se camal waay? Meeshaa maba niila rabo, waad ba arkaysiine, maxaa idinku dhacay? Alxaasil waxay leeyihin, annaga haddee dad wax rabaan nahaye, si aan u daayni iyo si macnaha aan u galno labadaba waan garan la'nahay. Alxaasil waan isaga imaanay arrintii. Waxaan isku afgaranay in macnaha gabar habaryartiisa ay dhashay in macnaha wiilkii aan u raadinno. Gabadhii wiilkii ayaan u raadinay, gabadhii waa nala siiyey. Cabdikaafina waxaan ku amarnay
In gabadhaas agteeda uusan tegin. Alxaasil, arrin markii meesha ay marayso, gabadhii Cabdikaafi markay waysay oo reerkii uusan tegaynin, gabadhii way korsatay. Cabdikaafi hadalkiin wuu yeelay. Cabdikaafi waa nin baari ah, waa nin iska afgaaban, dad ma dulmo. Cabdikaafi ayaa macnaha dhibkaas sameeyey, weligaayna laguma imaanin. Alxaasil, Cabdikaafigii gabadhii waa ka haray. Gabadhii hadduu ka haray, sida annaga wararka aan ku maqalnay, ilaan warka waa iska badan yahay, sida annaga wararka aan ku maqalnay, gabadhii nin kale ayay la rabeen inay ku daraan. Intii ninkaas aad igu dari laheedeen, aan nin soo la imaanin, ninka aan la imaado soo iima diidin, intaad macnaha ninkaas aad igu dari laheedeen, sun ayaan cabaya ayay dhahday. Wax saas ayaan maqalnay. Alxaasil, wiilkeenii wuu ka haray gabadhii. Waxaan maqalnay gabadhii inay isdishay. Horta dilkeeda gabadh intaan maqlin, taleefon ayaa ii soo dhacay anoo jiifo. War Faarax, war ma qabtaa? Waay maya, wiilkii adeerkaad u ahayd waa la dilay. War see waay? War calooshaa bannaanka talaa, soo carar. Annagoo badan ayaa meeshii ka soo cararnay. Xaafaddii aan imaanay. Xaafaddii markii imaanay, hortaan la qaaday, waxaa la geeyey isbitaalkaa la geeyey. Isla markii ma aanan joogsanin, isbitaalkii aan ugu tagnay. Isbitaalkii haddaan waxaan oo markaan tagnay, waxaan ugu tagnay ninkii oo koom ku jiro, calooshii isla markaas gudaha lagu celiyey, laakiin aan la tulin, waxba aan laga qaban. Markaasaan weydiinay dhakhtarkii, waxaas nagu dhahay, si degan ayaas noola hadlay. Wuxuu dhahay, aniga meeshan waxba kagama qaban kari, ninkan xaaladiisa way culus tahay, ninkan xaaladiisa way culus tahay, meeshan waxba kagama qaban karo. Marka waxaan samaynaa, waraaqihii iyo wixii ayaan u hagaajinaa. Marka waxaan jeclahay in macnaha Gaaris aan u diro, dhakhaatiir weyn aan u diro. Siliskaga daba wareegana, maqrib ayaa la gaaray. Alxaasil, waxaa suuro gashay in macnaha Cabdikaafi la diro. Cabdikaafi waxaa loo diray Gaarisa. Alxaasil, Cabdikaafi hadda caafimaadkiisa inkastoo macnaha sidii la rabay uusan ahayn, hadda waxoogo sidii amaas dhaamaa. Marba hadduu nool yahay, annaga waxaa waaye nololna xijinayna. Marka annaga nin gacannaga gardaran ayaa na dishay, annaga sun ma siinin. Gabar adiga aad jeceshahay, ood ka rabto mustaqbal, aad ka rabto, ood guur ka rabto, ood jeceshahay, waxaan ku weydiin, aad sun ma siin lahayd? Waa maya, ma siin lahayn. Marka annaga gabadhaas guur ayaan ka rabnay. Wiilka ma ahe markii dambe ilaan wiilkeena jeclaaday, annaga nafirkeena waan la jeclaanay. Markii hore waa ku diidanin, laakiin wiilkaaga hadduu jecel yahay, aabba waan rabaa hadduu taagan yahay, waad ku qasban tahay in macnaha adiga jaceylkiisa macnaha aad ku raacdo. Marka annaga Cabdikaafi xeerka siisay waan ogolay. Markii dambe waan wareystay odayaasha, waan wareystay. War waxaan ku leeyahay, ninkan wax hadda macnaha dakano oo macnaha naga dhexey ninkan ma jirin. Kow, maxaa koosgaray in macnaha gabar aad raadsato? War waan kuu diiday hataa macnaha odayaal kuu imaaday, gabadheedu kuma siinayo, waa la arkay.
Marka waxaad aaminsantahay gabadha inay iyada isdishay, iskuna dishay, wiilka loo diiday?
Annaga waxaan aaminsannahay in gabadhaas ayada ay isdishay, jecel darteedana ay isu dishay, oo wiilkeena uu ka bannaan yahay ayaan aaminsannahay.
Maxaa lagu caddayn karaa kula arrintaas?
Waxaa lagu caddayn karaa, annaga haddee markii dhibka uu nagu dhacay, wiilkeena calooshii bannaanka la soo dhigay, lagu tuntay, si walba la yeelay, annaga isla markii waan la cararnay. Meeshan dowladda ka jirtaa, abni ayaa yaallaa, dowlad ayana hoosteeda joognaa. Annaga waxaan marnay sharuudihii oo loo baahnaa ayaan buuxinay. Annaga waxaan geynay saldhiga. Saldhiga markaan geynay, waa ka qaadnay, waxaan oola diray isbitaalka. Isbitaalka ayaan geynay. Isbitaalkii waraaqihii iyo wixii kulli waa diyaar, waan haysanaa. Annaga waxayna waa cad yihiin.
Iyagana?
Ayaga haddee kulley annaga ma bedelin, maxaa nugu cad? Wax nugu cad maba jiraba.
Marka maxaad leedahay, isbitaal mayn geyno?
Isbitaal ma ay geynin, meel ay geeyeen ma jirto. Hadday macnaha dhib uu jiro, way qaadi lahayn oo isbitaal ay geyn lahayn. Annaga meelihii aan marnay mari lahayn. Marka waxaa caddaynaa in oo macnaha annaga aan dilin, qaadis la'aantaas ayaa caddaynaysaa.
Maxaad codsan lahaydeen hadda?
Annaga waxaan codsan lahayn dowladda Kenya, waxaan ka codsan lahayn wiilkeenna ninka gardarada ku dili gacan bir inay dowladda Kenya ay ku soo qabato ayaan codsanayna annaga.
Mahadsantahay.
Marka aad iyo aaday u fiicneed, qof xun maku tilmaamay. Marka habeenkii saas loogu soo dhac doono, galabtii 9-kii sac tuubada markay soo dhacaysa, meeshaas iila soo istaagtay.
Ilaa 11-kii sac meeshaan ka sheekaysanayna, wax dhibaato iyo wax kalena ma ii sheegan. Salaadii haddana waxaan maqlay Raxmaa sakaraad ah. Waan ku roore, xaafadan tagay, xaafad kale kusoo dhimatay, taa xaafadda dhexdeed ma ku dhiman. Haddaan tagay iyadoo tabcaan ahaan tagay, marka waan soo fiirin waayin, waan iskaga soo dhaqaaqayn. Marka aad iyo aaday u fiicneed. Weligeed qof wareegaya oo iyadoo indha shareer u xiranoo suuq kasoo adeeganaysa waan arkay, laakiin iyadoo hataa dirasaalahan galis weli ma arkin. Intaa inta ugu amaada anaa ula sheekeyn jiray. Weli gurigee hataa maalin walba ma imaanaynin inay dab iiga soo doonato maan, hataa intay ii amaata ma ila sheekeyn jirin ani. Waxay dhibaato oo hadda la sheegayo oo dhibkan kala dhace goobjoog ma u ahaynin, laakiin inay fiicneed 100% ay wareegayninoo dad dhibayn aan ahaynin, intaasaan sheeg karaa. Marka aad iyo aad ugu xunnaha intii ay dhimatay Raxmo. Intii ay ka dhimatay sabar iyo iimaan Allah siiyo. Adduunyada waxaa laisku taraya ma jirto, nin walbana Ilaahigii abuuraa kolley qaataa.
Raxmo geerideeda waan ka naxnay. Gabar fiican oo baariyad bay ahayd oo dariskeyna ah. 13-ka ilaa hadeertan ayadoo wareegaysa maan arag ama meel socoto, ilaa qaraabsana aada mayaan, ayadoo wareegaysa maan arag ama dad la sheekaysanayso. Oo gabar fiican. Geerideedan 7 saac bara, 7 saac aa lasoo ogeysiiyey, Raxmo way dhimataa. Wax igu naxtin badnaa maalinkaas ma lahayn. Marka gabadhaas gabar fiican oo fiican bay ahayd.
Raxmo ahayd gabar fiican bay ahayd, gabaraan wareegin ay ahayd. Waxaan isla soo degnayna 10-kii halkan. Weli gurigeyga hal maalin ay imaatay. Waxay u imaadeen, anaa u yeedhay, wax weydiiyey oo guriga macnaha tuumbada ma ay wax baan ka weydiiyey. Maalintaasay ii soo gashay, gabadhaasoo wareegaysa, gabadhaasoo war laga sheegay, gabadhaasoo meel xun istaagtay lama arag. Inta xaafadana qaarayna teginba ilaa 12-kii aana deganay hadda. Marka waxaa gabadhaas waan ka naxay geerideedii, kadisay nagu noqotay. Wax la siiyey iyo waxaan la siina war uma hayno, laakiin waxaan ka xunnahay dhimashadeedii ay dhimatay oo waa la dhintaaye. Haddee kediskeeda qofka haddaa ogtahay ood rogrogatid waad ka samri, laakiin anagaaba samri laba reerkii iska dhaafay.
Waalidkeeda ayaa ku dooday in gabadhooda inta aysan geeriyoonin daqiiqado ka hor ay u sheegtay in ay nafta u weyday Cabdikaafi dartii, balse taas lafteeda laguma wargelinin laamaha ammaanka, mana cadda sababta ay reerkooda u aamuseen.
Wiilkii kale intaa wax gaarsiiyaa layiri.
Gabadha walaalkeed.
Haa, gabadha walaalkeed oo ahaa oo wax gaarsiiyaa layiri. Aadaan oga xunnahay, waxaan oga xumaanay gabadhii dardaarankeedii ayaa xataa aas wax ka jibiyey. Gabarta dardaarankeedii oo wax ka jibiyey, aabbow ninkaas waxaa loo geysanadii dhowr meelooda ay u qaybsamaysaa. Macnaha hala dacweynin oo hala xirin waa u qaybsamay. Yacni nabar ha loo geysanin oo yad hala saarin way u qaybsamaysaa oo way naqan kartaa moogta. Ani markii ay saa ii sheegtay, ani amniga tago waan waxaysmi kara, laakiin waxaan siri gabadhaada kelmadaheedii ha jibini. Hadday ku noolaatana alxamdulilah, hadday Ilaahay xaggiisa ay martana alxamdulilah, Ilaahay ku siiya haddana aa kaa qaatay. Laakiin kelmadda oo gabadhaadii ay tiray yacni ha jibinin, taasaa iga ahayd. Marka wax la filiwaay ahay nagu noqotay oo aad iyo aad xataa deriskii maqle xataa wax filiwaay ku noqotay ay ahayd. Meeshay ku rubad go'otay xataa gurigeyga ma aynu guri kaleento habeenkii halleegeeyey ay tiray ahayd.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaa saan ahay iyo ilmaha haysta waa arkaysaan. Nin xanuunsan waa ahay, dhiikar qaba, maamadana waa sidoo kale, yaryarkaasna waa haystaa. Waxaan dal iyo dibadda aan ka suga aan yacni ani ay ii sameeyaan aan ka rajayna waxay igu tari karaan anay igu taraan ay heli karaan.
Meesha geedka fiyooraha ku shubtay, geedka asiga dhan woo qalla. Waxay tiri hala jaro, waa la soo jaray. Way imaatay, way seexatay, qolkay gashay, way iska seexatay. Inta warkii aan haynay oo waalidiintii galbihii ay imaadeen, aabbo asagoo xaawo soo gurayo oo ka imaaday duurka, hooyo ayadoo dhar dhaqaysa ee ka imaatay galbihii maqribadii marka laiskugu imaaday, xanuunkii oo gabadha haayo, Allaha u raxmaday Raxmo oo xanuunkii haayo ayaa loogu imaaday. Maamadii waa loo sheegay inay xanuunsan tahay, quraansaar iyo waxbay la cararaayeen. Annagana uma qaadan waxaasoo dhan. Raxmo Allaha u raxmaday kama shakineen. Raxmo wiilkaas ee god oogu jirtaa Cabdikaafi, Cabdikaafi ee Raxmo god oogu jirtaa waa dumaashadeeda. Maxay ahayd tole wareeg ma ahayn, saaxiib ma ahayn. Ninka ugu horeeya oo maxay ahayd tole soo doona la yiri asigoo ahaa, ninka ugu horeeya isbarteen asagoo ahaa.
Raxmo ninkaasay god oogu jirtaa, wayna ka dardaarantay, wayna sheegtay markay sakaraadka ahayd ay sheegtay. Inta kaleet waa qarisanaysayba, ismaba lahaynba ninkaana dhibkan ku gaarsiinaya. Gadaal dambena way sheegtay Raxmo ninkaasay oo dumaashida ninkaasay god oogu jirtaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Marka aad arkaysa oo muu xinaaqsanaa, muu faraxsanaa?
Xanaaq iyo farxad ka muuqaninba. Aniga marka uu soo galay wuxuu ila ekaa nin oo xanaaqsan, wuu isxanaajina wuu soo galay. Marka aan su-aasha weydiiyoba oo igu soo celinaya, wuxuu dhahay biyaha maxaa, biyaha ma cabi kari miyaa? Oo dhahay maxaa waa soo gashay, intee soo gashay? Albaabka anaa iska soo furay, gacanteeda soo geliya. Gurigana laba albaab uu leeyahay, qaybta kale oo laga soo galayo waa qaybta annaga aan ka baxno, qaybta kaleetana tubadaa xigto dad baa biyaha ka dhaadhaansado, haddana way iska baxaan. Gacantoo soo geliya oo soo galay ninkan isagoo kor taagan baa arkay. Annaga aan kusoo kacnay maan haddoo rabo waa iska laaban lahaaba. Ayadana way soo baxday, sidii bay erayadii isku dhaadhaafsadeen. Iraac inaan ku wado maahana, israacno maahana, makaa tegayo. Nag way ka diiday. Isla markii asigana waa baxay. Cabaar markay intaas muran isdhaafsadeenba.
Halkan daawadayaal waa meesha ninka la sheegay in uu sumeeyey, Allah u naxariista Raxmo, uu cidda ka soo galay, riddaas buu ka soo galay. Kadib qaboojiyahan buu halkan ugu imaaday. Qaboojiyahan baa la sheegay isagoo aan reerka hooda dhihin oon hadlin, isagoo oo biyo markaasi intuu galaas ku shubtay cabaha in loogu imaaday. Gabadhan waa gabadha dumaashide, gabadha Raxmo dumaashideed oo qofka ugu horreeyay aragtee. Bal sidee markaad xilligaasi sidee maxaad aragtay marka ugu horreysay?
Marka ugu horreeya waxaan Haa, halkan bay ahayd.
Meeshan ay sooma halkay ahayd?
Caaga Raxmo lagu sameeyey waa caagan oo dumaashiday ah. Caaga lagu sameeyey waa caagan oo ku sameeyey Cabdikaafi oo ugu daray sunta. Kadib markuu asaga biyaha ka shubtay oo ku daray, maxay tahay, Raxme ma dareemin, dhibna uma arkin. Biyihii ay cabtay laagama dambeynin. Caaga Raxmo lagu sameeyeyna waa kana. Suuqa waxaa laga mariyey Raxmo inay sunta ayada cabtay oo isku dishay jeceyl dartiis. Beexaasna been waaye, iskuma dilin Raxmo jeceyl dartiis. Ninkan wuxuu u dilay gabadhan inay raacdo ama inuu adduunka dhan ka tagsiiyo.
Marka waxaad ii sheegtay adaa ugu soo horbaxay, maxaad aragtay, muxuu ku yidhi asiga Raxmase, maxaa dhex mara markaas?
Aniga waxaan idhi halkan maxaad ka samaynaysaa? Wuxuu dhahay biyaan cabaya. Kadib aniga oo hadalkii sii wadnaa, Raxmo ayaa imaatay oo Allaha u raxmade. Waa imaatay, waxay ku tiri halkan maxaa ka soo doontay, maxaa saacaddan maxaa u socotaa? Markaasuu yidhi adaan kuu imaaday inaad iraacdo. Saas ma ahayn doonashaalkan isku ogeyn aabe, maxaad iisoo doonan weyso waalidkii inaa isku waalidkay ugu imaad soo iskumaan ogeyn. Wuxuu yidhi ma iraacaysaa? Maya mahaa maya. Wuxuu yidhi waad ka shallaan doontaa, laakiin wuxuu yidhi cunug inaad dhasho hobey hobey inaad dhehaynin, magacii Cabdikaafi laga bedelaba haddaad saas dhahdo. Kadib ayaduna haa waa u hanjabaaday. Kadib ayada wax dhib uma arkin. Kadib asiga gadaashiis isma aysan xanaajinin. Ka dambe biyihii ayay cabtay Raxmo, ayadaa noogu hormatay caaga biyaha.
Marka waxaan ku weydiiyey caagan markaas aad u imaanaysa muu daboolaa?
Waa daboolnaa, asagaa daboolka ka furay. Kadib aniga markaan soo baxay oo xiraayaba.
Marka wax kaloo gacanta ku watay miyaa jira? Sunta sidee ugu shubay talow yaa sheegi karaa?
Maya, wax kaloo gacanta ku waday sunta inuu ku shubay Raxmada oo laaga dambeynin caagan oo sumeeyey asiga ayaan ognahay.
Caagi weli hadda biyaad ku isticmaashaan, soo ma cabsanaysiin?
Waan dhaqnay, waa ayadaaba dhaqdayba markay caaga suntii wixii beer xanuunka.
Dhanka kale, ehelka marxuumad Raxmo ayaa sheegay inay geeyeen goob caafimaad oo lagu soo daweeyey, balse isla goobta caafimaad oon tegay ayaa la ii xaqiijiyey inaysan gabadha wax daaweyn caafimaada u fidin. Markii loo keenan ay aada u qaylinaysay, islamarkaana ay u maleeyeen inuu jinhayo, ayna ku dhaheen xaafadda geeya oo qur-aan saara, ehelkeedana aysan bahda caafimaadka u sheegin sida gabadha loo hayo.
Ninka haddii sameeyey meesha ma tegi lahan, haddii wax isku ogyahay meesha ma tegi lahan. Waa Allah wada guri agteeda oo eediis ay leedahay, abaryartiis ay leedahay, ay ku qaylaan dhalinyar badna ay qaarna waa jiifeen, qaarna waa joogaan. Weliba waxaa isku ceenti kuway joogaa ah bilaabaha madikan iska dhabay yarkoo ka qabtay ma waa gowrici lahay.
Idinka maxaad aaminsantihiin gabadha yaa?
Onoga waxaan aaminsannahay oo ilaahayna naaga caroonayna casiraan hadloo hayaa ina gabartaas aan ka banaannahay oon sun aan siinin oy iida isdishay siin maqalno unuga.
Sababta isku dila maxay tahay?
Ninkaay rabtee haddii ninkanba aan waayi anigana ma noolaanayay tiraa layiri. Saasaan dariiqa ka maqalnay, laakiin wiilkayga allihiisaa ka alle nabigiisa abba Maxamed beriga waa adduun, beri waa aakharo. 70 sano, 74 sano bee aan ku sheegay ilaahay ma cafinayo.
Marka wiilka waa toori baa la geliyay.
Wiilka tooriyaa la geli, kan waa dhaban yahay.
Kan waa dhaban yahay, calooshan waa soo baxday. Kilida takhtarka waxaa sir dhaawacaa gaari, kilida tale wax gaarin, kilida u darna weliba kilida waxaa gaari dhib loo dhinta waa gaari. Intaan ka qaadnay isbitaalka, intiin geynay, waxaan geynay saldhiggaan geynay, saldhiggaa waraaqna laga soo siiy, baa la qaaday, isbitaalkaan geynay. Isbitaalkii waxay yidhaheen anugu meeshaan kuma daaweyn karno, laakiin waxay ku sulaan filimbo. Gaarsaa loo qaaday, casirkii Gaarsaa loo qaaday, Gaarsaa loo qaaday. Anugoo wiilkaan as dhimanin, wiilkaan wax asaleey inaan intaas orod amarno. Ilaahay naguma ogo, rasuulka naguma ogo, calool xumadaasna ma qabno, laakiin tii jirtaa tan eh meeshaas xunkeeda gabartii iyagu le dhaafeen ay nagu diideen, tii ana laaga aarsaday, aarsigaasaa gabartii naloogu diiday.
Ma hubno inay ogaayeen xanuunka gabadhooda iyo in kale xilligaas. Aabbaha Cabdikaafi iyo ehelkiisa ayaa iska fogeeyay dilka lagu eedeeyay, taas beddelkeedana sheegay in la dulmay. Maalmo iyo saacado badan ayay igu qaadatay ukuurgalka sheekadan oo ah midda loogu hadalhaynta badan yahay gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.